Doorashuu ka hadla Axmed. 15-kaas sano weligii doorasho ma qabanin. Dadka la tartama intuu qol ku xidho yaa markii loo sacabatumaa la yidhahdaa wuu tanaasulay. Waxaad arkaysaa nin darawalkiisii laleeyahay la tartan, nin alla ninkii mucaarad ku ah ee garab istaagana dowlado shisheeyuu u adeegsadaa. Intaas reer Puntland salaadiintoodii iyo labeentoodii wax u jawaaba iyo wax ka hadla maanaan arag. Ra-iisul wasaaraha iyo qabiilku uu ka dhashay kulligood wuxuu ku sifeeyey inay dad aan waddanka u dhalanin yihiin. Dadka ugu qaylo badan waayo waa kuwa Jubbaland ka imaadeen ee ra-iisul wasaaruhuna ka soo jeedo. Bismi illahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina wamawlana Maxamed wabacd. Maanta way taariikhdu tahay 16-kii bishii labaad 26-da. Waxaan rabnaa inaan ka hadlo ama aan rabaa inaan ka hadlo arrimo yaryar oo Soomaalida quseeya guud ahaan, gaar ahaanna yaa waxaa ugu horeeya reer Puntland. Reer Puntland waxaan la hadlayaa salaadiinta, waxaan la hadlayaa shacabweynaha, waxaan la hadlayaa dhallinyarada, waxaan la hadlayaa aqoon-yahanka. Marka waxaan leeyahay salaadiinta, waxaa tihiin madaxdii Daarood, waxaa tihiin dhaqanka Soomaaliyeed dadka u ah hormuudka, labeentii baa tihiin. Waxaana iila muuqataa inay u yar muuqato baryahan la moodsa noqon weyde. Siyaasiyiinta ku matala Puntland, madaxweynahan hadda jooga waa taamkiisii labaad baan u malayn. Doorashadii hore nin Daarooda madaxweyne ahaa, afka lagama dhowro wixii saxda ah. Ninkaa isaga ah dhaqankii uu kula dhaqmay ninka oo siyaasiga idiin ahaa oo Puntland madaxweynaha ka ahaa waad la socoteen, khudbooyinkiisiina waad dhegaysateen, waadna ogeydeen. Kuwii ugu muhiimsanaa oo Soomaalidaba iyo adduunkaba aan jirin oona weligay anigu maqaloo iigu horreysay, wuxuu yidhi waxaan idhi derbiyaday ka soo boodayaan aaway, waad la socoteen. Waxaa taasii raacda oo iyaduna la yaabkeeda lahayd markuu ciidamada ka hadlayay oo uu lahaa ninkana ciidamuu samaystay, ciidamadii waddanka loo sameeyey uu dhaleecaynayay. Waxaa sii raacda oo kaba sii daran inuu intuu public soo istaagay uu yidhi 4 sano waxaan ka shaqaynayay inaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan dhaafiyo xukunka, wax kale oo aan ka shaqaynayay ma leh. Arrintaasi waxay ahayd dhacni soo gaadhay reer Puntland, salaadiintooda soo gaadhay. Wax jawaabahoy ka celiyeenna maanaan arag ilaa maanta aan joogno. Waxaa soo raacda dowladdii uu isagu sidaa u dhisay oo uu sidaa ula dagaalamay oo uu sidaa ku bixiyey, Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid oo isagu uu watay oo uu dhisay. Xasan Sheekh Maxamuud prime minister buu weydiistay, muusan siinin, nin kaloo Daarooduu siiyey oo Ilaahay u calfay. Maalinkaasuu uga baxay 3 sano iyo 7 bilood waa maqnaa, lugooyo Soomaaliyeed buuna ku maqnaa. Maalin walbana shir jaraa'id buu qabanayay. Shir jaraa'idyada waxa aan ka xusuusta oo ila yaab badnaa waxaa ka mid a mar uu ka hadlayey wasaaradda tacliinta iyo hidaha iyo dhaqanka, shahaadooyinkii buu ka hadlayey oo uu yidhi waxaas shahaadooyin ma aha, anaa shahaadooyin idiin doonay, isaguna waa maamul goboleed. Wuxuu ka hadlay baasaboorka, wuxuu ka hadlay oo la yaab leh oo anu aan aad u qariibsaday shuruucda dalka uu leeyahy. Intaas reer Puntland salaadiintoodii iyo labeentoodii wax u jawaaba iyo wax ka hadla maanaan arag. Ra-iisul wasaaraha iyo qabiilku uu ka dhashay kulligood wuxuu ku sifeeyey inay dad aan waddanka u dhalanin yihiin. Waxaan iftiroonayana ma aha, waa wax cad oo maxaa la yidhaahdaa oo ku jirta YouTubeyada idaacaduhu kulli wada haystaan. Intaas waxaan filaynay dadkaas iyaga ah inay jawaab ka bixiyaan. Wax jawaab oo ilaa maanta laga bixiyo oo aanu aragno oo aan na qancisayna ma leh. Arrintaa marka reer Puntland waan uga fadhinaa. Waxaan ku soo koobayaa hadde magaaladii uu lahaa lagama qaban karo doorasho, sababtuna qabiiladii baa iswada laynaya, Al-Shabaab baa dadka ku dilaysa, waa meel aan waxba lagu darsan karin ayuu yimid oo uu joogaa maanta, oo uu weliba intuu ka dhex khudbeeyey uu yidhi anu ka dhex tegi mahayo ilaa aan isbeddel ka sameeyo.
Oo uu yidhi way xidhxidhan tahay magaaladaas nabadda ah oo aad aragtaan oo Ilaahay ku galladay nabad, oo in loogu tahniyadeeyo dowladda iyo xukunka joogana ay mudan yihiin. Midaa Dani baan kaga baxayaa. Waxaan u imanayaa Axmed. Axmed ilaa maalinkii 15 sano horta joogaa, 15-kaas sanana saddex magaaluu joogaa. Wadadaa dheer oo Afmadow oo iyaduna aan 50, 10 kilomitr magaala kolkaad ka baxdo aad nimankii u gelayso yuu horta joogaa. Mana doonayo meel kale inuu qabto, uma socdo, sababtoy tahay 15 sano dee wixii lagu qaban waayey hadda Axmed noo qaban mahayo. Waxaaba se yaab leh oo kaba sii daran, doorashuu ka hadla Axmed. 15-kaas sano weligii doorasho ma qabanin. Dadka la tartama intuu qol ku xidho yaa markii loo sacabatumaa la yidhahdaa wuu tanaasulay. Waxaad arkaysaa nin darawalkiisii laleeyahay la tartan. Nin alla ninkii mucaarad ku ah ee garab istaagana dowlado shisheeyuu u adeegsadaa. Marka Axmed waa dowlada shisheeyuu u shaqeeya, waa sirdoon shisheeye wey. Hadda maanta asagood og tihiin inuu shirkii ugu dambeeyey oo uu ka baxay uu dadka ka dhaadhiciyey oo uu ugu khudbeeyey Daarood baan laabta u garacay, Daarood baan matalaa, Daarood aniga ra-iisul wasaaruhuna hal junfaan nahay, sidaa daraaddeed baan uga soo baxay shirka, Daarood ma mateli karno. Puntlandna ma joogin, Khaatumana ma joogin. Haddee Khaatuma waa dowladdu way aqoonsatay, Waqooyin Beri bay la baxday, caleemasaar baa la sameeyey. Muxuu u tegi waayey hadduu run sheegi? Muusan tegin. Bal isaga joojiyey inuu dadkaasi gumaysi ku jiro. Ninba dad baa waxaan maqli jiray, waxay dhahaan ruux hebel hadduu ceebta waayo wuu soo iibsadaa. Dadka kuumada waxaan u malayn hadday gumaysi waayaan wayba soo gataanba, sababtoo tahay Axmed iyagaa taageeray oo daba socda. Isaga iskaba daaye, isagoon ognahay inayna dowlad u diidin, wax u diiday jirin, haddana muusan tegin. Iskaba gudub asaga. Away dhaqankii Jubbaland ay lahayd? Awo suldaankii aji? Away ina Cali Sonkor? Arrintaas waxay tusaysaa inaynan xor ahayn, inaynan hadli karin. Tilmaan ahaan waxaan idiin siini, nin alla ninkii nabadoon ah oo qabiil qabiiladaa ka mid ah hor jooga, hadduu danihiisa Muqdisho uu soo gaaro, kaarka aqoonsiga nabadoonnimada ee Jubbaland bixisa waa lagala noqonayaa. Wax jira oo xaqiiqo ah weeye arrintaas. Taa Axmedna intaasaan kaga baxayaa. Waxaan u imanayaa tan Soomaalida. Soomaalida waxaan leeyahay, cadowgiin iyo nacabkiin inaad kala barataan isku daya. Waddan baad leedihiin, dad jiraad tihiin, taariikh baad leedihiin. In waddankiina uu noqdo meel lagu ciyaaro oo sirdoon shisheeye isugu yimaado oo nimankan baarlamaanka la moodaya ee sharciyada shisheeye wataan la adeegsado, dhibaato weyn wey. Mas-uuliyaddaasina Soomaalida oo dhan bay ku dhacaysaa, dowladda gooni uguma dhacayso. Iyadoo dowladdu dadka matasho, haddana shacabka, waxgaradka, salaadiinta, duqeyda, dhalinyarada, haweenka, kulligood way ku dhacaysaa. Waxaan idin wax yar baan idin tusinayaa baarlamaanka hadda jooga. Dadka ugu qaylo badan waayo waa kuwa Jubbaland ka imaadeen ee ra-iisul wasaaruhuna ka soo jeedo. Waxaan arkayey shalay ilaa daraad abaaraha oo ay ka hadlayaan baarlamaanku oy lacaga ballan qaadayaan. Jubbaland abaari kama jirtaan umalayn. Nimankii firimbiga la ordayey, baarlamaanka dhex qaylinayey, waxqabad kolkuu yimaada aw madaxweynihii ay sheeganhayeen oo asagoon madaxweyne ahayn oo dowladdu aqoonsanayn oo sharci ku joogin ay waxaad aragtay fawda baarlamaanka uga dhex dhigayeen. 250 askari buu wataa. Hotel wuxuu seexdaa habeenkii jiifku $200 yahay. Habeen afka waagii barya $150,000 ka badan baa kharaj ahoo ku socda. Xaggey ka imaataa lacagtaas? Ma la siiyo dadka masaakiinta xoolihii ka dhammaadeen, biyo la-aanta ah, ma la siiyo? Anugu ma garanayo dadkan may sixran yihiin, ma wax kalaa jira, ma garanayo. Laakiin arrintaasi waa arrin u baahan si jiddi ah in loo fiiriyo, Jubbalandna ay dib isugu noqdaan. Soomaalida oo idil waxaan leeyahay, waddankiina wax idin dhaama ma helaysiin. Trump inuu inagu caayo waxaa tihiin qurun iyo wasakh, madaxweyne ku-xigeenkii hore Kenyana uu u laqino, waxaa keenaya sida ayn u naallo iyo sida aan nahay.
Dadna lama bedelo, inay iyagu isbedelaan ma ogiye. Aayadda Qur-aanka waad garanaysaa, Suuratu Yuusuf ku jirtay: "In Allaha laa yuqayiru biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim." Ilaad idinku istoosisaan, nina idinma toosin karo. Taana Soomaalidan leh. Waxaanu ku gabagabaynayaa oon kusoo gabagabaynayaa dowladda. Dowladdu way mahadsan tahay, dadaal badan bay bixisay, laakiin laa shukra cala alwaajib. Inay sii labalaabaan dadaalkooda laga rabaa, inay waxqabadkooda sii labalaabaan baa laga rabaa. Waxyaalaha ugu waaweyn ee loogu mahadnaqi, nabadda Ilaahay baa bixiya, laakiin sabab bay leedahay. Nabaddan magaaladan sanad ka hor ama 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor markay nimankan imaanayeen siday ahayd waad wada ogeydeen. Hotel baa la galay, xaquu qarax ka dhacay, 50 qof baa ku dhimatay, wixii waad ujeedeen baan malayn. Haddana magaalada nabad wey. Waxaan u malayn Africa magaalooyinka ugu nabadda badan inay hadda tahay. Sidaasoo tahay, waad aragtaan shisheeye kalkaalku waxay ku hadlayiin, kuwa laga bixin la'yahay inay Xalano dhex fadhiistaan, khudbadaha ay maalmahan jeedinayeen waad u jeedaan. Dowladdu way dadaashay, laakiin waxaan leenahay laba laab sameeya, ha u jabina cadowgiin, ha dhegaysanina shisheeye kalkaalka. Waxaan leenahay hor u socda, gacan baanu idinku siinaynaa haddaan nahay dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa wax kale iyagoon fiirinin, ammaankooda iyo dantooda inay ka shaqeeyaan. Waadna mahadsantihiin.